Ku bilaabo Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye. Abukaate, maxkamadda go'aanka ay soo saartay ay ku baabi'isay doorashadii Galmudug ka dhacday, bal ka waran maxkamadda iyo qaabkay u martay ama waddooyinka ay u martay, qodobada ay adeegsatay.
Aada umahadsan tahay. Maxkamadda sare waxay soo saartay, maxaa la dhahayay, xukun taariikhi ah oo loo yaqaano, oo Soomaaliya noqon doono wax loo yaqaano precedence, oo xukun tixraac yeelan doono mustaqbalka oo hore aan u dhicin. Xukunkan oo maxkamadda sare ay soo saartay oo doorashada Galmudug lagu baabi'iyey, intaanan u gelin ka hor waxaan rabaa in aan ka hadlo yacni waxyaabaha maxkamadda loo aadi karo, xuquuqaha iyo waajibaadka saaran hay'adaha dowladda iyo shacabka. Marka ugu horeyso, maxkamad sideeda waxaa loo aadaa marka xaq yacni qof uu dareemayo in xaqiisa si cadaalad darro ah loogu xadgudbay, ha noqoto qofka ugu xadgudbayo hay'ad dowladeed, ha noqoto qof kaleeto, ha noqoto wax kasto. Marka sideeda shuruucda noo degan shareecada Islaamka sideeda waxay ilaaliyaan xuquuqda ilaaliyaan. Xuquuqdaasna cidda laga ilaalinayo waajib ayaa saarnaa, muwaadinkana waajib ayaa saaran, hay'adaha dowladdana waajib ayaa saaran. Marka dhammaan haddaa isku soo duubo, maxkamad sideeda waxaa loo aadaa marka ay jirto in xaq la ogyahay, sharciga ogyahay, caddeeyey, lagu xadgudbay. Xuquuqahana waxaa loo kala qaadaa labo oo loo kala yaqaano xuquuqa asaasi ah iyo xuquuqa aan asaasi ahayn. Haddii markaan usoo noqdo maxkamadda arrinteeda, waxaa loo aaday maxkamadda sare waxay ahayd xuquuq ka mid ah xuquuqaha aan asaasiga ahayn, laakiin noqon karta xuquuq asaasi ah marka ay qofka ama ururka ama qofka maxkamadda u aadayo in xaqiisa si sharci ah aan loo macnaha aan lagu xadgudbin oo si sharci darra lagu xadgudbay, ay saameynayso xuquuqdiisa nolosha, hadday noqoto inuu helo biyo, inuu helo caafimaad, inuu helo nolol fiican. Marka xuquuqdaas aan asaasiga ahayn haddii loo fasirtana waxay noqonaysaa xuquuq asaasi ah. Marka xuquuqdaas maxay ahayd? Xuquuqdaas waxay ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, hadday noqdaan ururo, hadday noqdaan muwaadin Soomaaliyeed, xaq wuxuu leeyahay wax loo yaqaano in uu codkiisa ku bixiyo qofka uu doono, uu rabo in uu u codeeyo, asagoo ujeedkiisu uu yahay in mustaqbalka fog uu macnaha noloshiisii, hadday noqoto deegaanka uu noolaan lahaa, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, shaqadiisii, amnigiisii, cidda markaas uu arkaayo inay ku matali karto dowladnimada, maadaama dastuurka uu leeyahay qodobka 46 uu leeyahay dowladnimada waxay ka bilaabataa shacabka waxayna ku dhammaataa shacabka. Qodobada ku xiga oo dhan, 47, 48, waxay ka hadlayaan ayagana mabaadi'da qofkaas xaqiisa uu yacni rabo in uu dowladda uu asaga ka bilaabato kuna dhammaato. Waa ujeedka loogu dan leeyahay waa shacabka. Marka waxaa ula jeedaa, tusaale ahaan waxaan usoo qaatay waxay tahay inaan faahfaahiyo ujeedkaas xuquuqdaas. Marka xuquuq doorashada waaye. Marka haddaan u imaado maxkamadda sare, sababta loo imaaday ururka Towfiiq, sababta uu imaaday maxkamadda sare oo ahayd in uu dareemay in xaqii yacni doorashada iyo habraacii loo maray ay ahayd habraac aan loo marin habraac saxan. Waxaa sax ah markay noqoto xeerka doorashooyinka, waxaa jiro doorashooyinka xeer gooniay leeyihiin. Marka inta dastuurka soo tago, dastuurka ayaa hooyada shuruucda ah. Marka dastuurka ayaa dhalay xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka marka qodobada
Waa su-aala kaa weydiin doonaa, marti kale nagula jirta, su-aala kaa weydiin doonaa. Aan aado Xuseen Cabdi Aadan oo isagoo xubin hore ka ahaa ama guddiga hore ee doorashada ee Soomaaliya. Xuseenow, maxkamadda waxay sheegtay in habiraacyo badan oo doorasho aan la marin. Maxaa ku muuqday adiga, maadaama khabiir dhanka doorashada aad tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin adinka iyo dhegeystayaasha oo dhanba. Waxaa jira, marka laga reebo dastuurka, saddex sharci oo doorashooyinka la xiriira. Mid waa sharciga doorashooyinka, midna waa sharcigii guddiga lagu dhisay, midna waxa weeyaan waa sharciga axsaabta iyo ururada siyaasadda.
Saddexdaa sharci waxay hagaan guddigu siduu u shaqayn lahaa. Guddigu asaga sharci ma sameeyo, sharcigii lasoo sameeyey ayuu fuliyaa, sharci fuliye waaye. Markii aan akhriyey maxkamadda 23 page qoraal ah oo ay soo saartay oo ay kiiska siday u gashay uga hadlayso, waxa guddiga lagu haysto waxaa kow ka ah shuruucdii doorashada u deganayd in uusan siday ahayd u fulinin. Ka soo qaad, wuxuu dhigayay sharciga doorashooyinka, wuxuu dhigayaa in 120 maalmood ka hor lasoo gudbiyo dadka murashaxiinta ah ee u tartamaya xisbiyada lasoo gudbiyo. Ma aysan dhicin. Wuxuu dhigayaa 45 maalmood ka hor inuu bilowdo ololaha doorashooyinka, campaignka doorashooyinka inuu bilowdo. Ma aysan dhicin. Wuxuu dhigayaa in masalan 90 maalmood ka hor lagu dhawaaqo in doorashada ay noqoto, maaragtay, dowlad goboleedka xilliga ay dhacayso 90 maalmood ka hor lagu dhawaaqo. Waxyaalahaas oo uu guddigu ka si un uga indhalaabtay ama asaga oo ka gaarsiiy oo boobsiy doorashooyinka, waxay keentay inuusan fulinin sharcigii loo soo dejiyey.
Marka
Arrinkaa isaga ah aniga iyo dad fara badan oo hore waan uga dignay guddiga, annagoo media u marinay. War shaqadiina waxay tahay baanu ku niri, maaragtay, in aad sharciga fulisaan, adinka sharciga ma samaysaan. Tii baa marka lagu qabsaday.
Qodobadaasi.
Maxkamaddu marka xoogga waxay ku qabsatay waxaa ka mid ahayd in sharcigii u yaalay doorashooyinka oo baarlamaanka la mariyey in aysan guddigu dabaqin.
aan la fulin, Aad iyo aad.
Haddii ay fulin waayeen, ay fulin karin, waxay ahayd inay baarlamaanka ku laabtaan oo ay dhahaan sharcigan ma fulin karno ee naga bedela qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel, amendment ha lagu sameeyo oo wax ka bedel ha lagu sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Baarlamaankana way u sahlanay.
Waa kugu soo laaban doonaa Xuseen. Maxamed Mukhtaar Ibrahim ayaa khad ku jira. Maxamedow, go'aanka maxkamadda sare muxuu siyaasiyan uga dhigan yahay Galmudug, doorashada tii hore ka dhacday iyo tan imika la qabaqaabanayaba?
Runtii arrimo badan oo siyaasadda ayaa laga dhex qaran karaa. Waa midda koowaad, midda uu sheegay garyaqaanka oo ahayd macnaha waa doorasho guud ahaan in gobol dhan ama state dhan laga qabtay in dib loogu celiyo. Waa markii ugu horreysay. Hadda ka hor maxkamadda sare bishii May 2027-dii, 2017-kii waxay xukuntay in sideed kursi dib loo celiyo oo ay kansashay, balse laakiin mayna dhicin in goboleed dhan doorashadii horta lagu celiyo. Waa midaas, waa midda koowaad. Waxaa laga yaabaa oo kale inay kordhiso dadka aragtida ay ka qabeen madax banaanida garsoorka, ama ugu yaraan ay doodaas abuurto, dadka qaarkood ay yidhaahaan waa kaasaa dee maxkamaddii waa madax banaanta oo go'aanadii ayadaa u gaarayso. Sidoo kale macnaha waxay hubinta la'aan gelinaysaa siyaasadeed kala guurkii Galmudug, sababtoo sidaan ogeyn macnaha dee Galmudug waxay isu diyaarisay doorasho. Waxaa jirtay heshiis siyaasadeed oo lala gaaray madaxweyne Qorqor inaanu dib u tartamin, ayadoo dad kale qofkii bedel lahaana siyaasiyan laysla wada dareensanaa. Marka dee kala guurkii macnaha waxaa muuqataa inuu sii dheeraanayo. Sidoo kale waxaa hadda su-aasha weyn oo siyaasadda ay taalo waxay tahay: tee soo horumaraysa, waaqaca siyaasadeed mayaa lagu dhaqmaa mise sharciga qoran ayaa lagu dhaqmaa? Ayada laftigeeda waa arrin kaloo kale. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelaysaa arrimaha Hirshabeelle iyo dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir laftigeeda, doorashooyinkii laga qaban lahaa oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa.
U galaynaa Abukate Maxamed Cabdi Kadi aan ku laabto. Abukate, waxaad sharaxday xaqa xuquuqda asaasiga qofka iyo xuquuqda kale ee aan asaasiga ahayn. Go'aanka maxkamadda ay soo saartay mid ama laba ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee ay cuskatay maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda sare go'aanada ay soo saartay saddex shaya ugu weyn asal uga. Kow, waxaa ugu horeeyo oo tan asalka ah ee dhalisay in doorashada aan loo maamulin ama aan loo qabanin si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Taa waa boontiga koowaad ee maxkamadda ay ku soo gashay albaabka ahaa in doorashadan la baabi'iyo, waana asalka oo ugu muhiimsan. Habraac markii laga hadlaayo, wax kasta adduunka habraacay leeyihiin. Habraaca haddii laga leexdo, waxaa imaan doono khilaafaad oo ka imaan doono dhinacyada markaa oo garta loo kala qaadayo, sababtoo ah guddiga waxay ahayd inuu u kala garqaado, maadaama uu garqaad yahay, inuu kala garqaado ama uu habraaca soo marsiiyo labada qof ee doorashada u dhexayso, sababtoo ah waa sida referee oo kaleeto waaye guddiga, oo ah yacni in habraaca hadduu soo marsiiyo kadibna uu yidhaahdo hebelaa guulaystay, hebelaa laga guulaystay. Marka habraacaas haddii aan la soo marin, waxaa dhacayso in uu dhici doono waxa loo yaqaana grievances, yacni qof dhaawac soo gaaray ama dhib soo gaaray. Marka meesha ugu muhiimsan waxaa waaye habraacaas iyo maamulidda doorashada oo aan loo marin si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Waa bointiga koowaad. Bointiga labaadna wuxuu ahaa maxkamadda sare ay go'aankeeda u cuskatay khaladaadkii dhacay aysan ahayn khaladaad farsamo ee ay ahayd khaladaad la xiriiray cadaaladda. Halkaas laba eraya saaran, waa farsamo iyo cadaalad. Midda farsamada ah wax la sixi karaa, laakiin markay taabato xorriyadda iyo cadaaladda doorashada, waxay saameyn ku yeelanaysaa qofkan wax dooranayay ama xisbigii oo yacni ku soo baxay in saameyn lagu yeeshay cadaalad darro oo yacni cadaalad. Marka maamuladaas qaabka qaladka u dhacday ayaa waxay keentay in cadaalad darro ay ku dhacday mid ka mid ah dadka hadda macnaha oo maxkamadda imaaday oo cabashada keensaday. Sidaa daraaddeed marka bointiga ugu dambeeyay waxay ahayd marka maxkamadda sare in labadaas maadaama ay saameyn ku yeelatay oo ahayd habraacii qaldamay iyo cadaalad darradii meesha oo macnaha dareentay qofka dhibka soo gaartay dareentay, ayaa maxkamadda sare waxay dhahday in doorashadaas dib loogu noqdo si loo soo saxo habraacii qaldamay oo cadaalad darrada keenay. Marka saddexdaas point waa saddexda point maxkamadda sare ugu sarreeyey oo go'aanka ugu sarreeyey, waana go'aan taariikhi ah.
ugu muhiimsan
Waa go'aan maxkamadda, yani maadaama aniga aan sharci yaqaananahay, in uu qurxin doono habraacii sharciga, walow markay had fiiriso maxkamadaha Soomaaliya weli uusan dhisneen golihii adeega garsoorka, laakiin waa dadaalnay, maasha Allah, maxkamadaha aad u fiican yihiin, waana go'aan qaran.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdi. Aan ku laabto Xuseenow, adigu waxaa ka tirsanayd guddiga hore ee doorashada Soomaaliya. Waxaad bal noo sheegtaa madax banaanida guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya iyo ku yeelashada galaangal siyaasadeed ama in dhinac siyaasadda uu galaangal ku yeesho. Bal ka war arrimahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddigu oo abukaatihii hadda igu horreeyena wuu yaro tilmaamay. Guddigu sifo yaroo garsoor buu leeyahay asaga laftigiisu. Waa cidda laga raba inuu yidhaahdo hebelna waa guulaystay, hebelna waa laga guulaystay. Guddiga waxaa laga rabaa oo ugu horreeya inuu dhexdhexaad noqdo oo uu dhexdhexaad u noqdo dadka kuraasta ku tartamaya iyo xisbiyada kuraasta ku tartamaya, oo uu maaragtay iisheg cadaalad la yimaado. Guddiga waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga rabo guddiga doorashada waxaa ka mid ah in si barax lah uu maaragtay dadka oo dhan ugu muujiyo shaqada uu qabanayo iyo shaqadaas meesha ay marayso, inclusive inuu ka dhigo, macnaha dadka oo dhan inuu shaqada uu maaragtay la wadaago oo ay arkaan oo shaqadii ay noqoto shaqo muuqata oo daah furan oo transparent ah. Taa waxay keenaysaa guddiga dadka kalsoonidiisa inay badato. Waxaa kaloo guddiga aan dareemayaa, meelaha aan dareemayo guddigan runtii inuu ka liigay waxaa ka mid ah, guddiga waxaa laga rabaa inuu qabto shaqo badan oo wacyigelin ah oo dadweynaha uu ku wacyigelinayo, oo uu xisbiyada ku wacyigelinayo, oo uu ku talagelinayo, oo processka uu ugu sharaxayo. Runtii waxaa jiro waxyaalo khaladaad kuwan maxkamaddu ay hadda sheegtay ku ka waaweyn oo sharciyada ku jiro iyo isdidooyin waaweyn baa jira. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahaa lagu doorto dadka hab la yidhaahdo proportional representation, oo micnaheedu yahay in xisbigu soo gudbisto liis, uu soo gudbisto liiskaasna hadhow codadka uu helo intii loo bedelo maaragtay xildhibaano loo bedelo, dadka ugu horreeya laga qaato.
Marka madax banaanida haddii aan ka hadalno,
qabiil ha lagu dabaqo. Way u kaadi aan sheegay, qabiil ha lagu dabaqaa la yidhi, isma keeni karto. Marka close list waxa la yidhaahdo iyo qabiil isma keeni karaan. Marka waxay noqotay inay guddigu wax farsameeyaan inta ay yidhahdaan xisbi hebel markuu darka galo oo uu fulo oo uu qaato wuxuu qaadan lahaa, xisbiyada kale wixii usoo hara hala siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay guddigu inuu daraaseeyo sharciga uu fulinayo, inuu daraaseeyo wixii aan sharciga isdidooyina ku jiro iyo wixii maaragtay aan is aqbalaynin, inuu baarlamaanka kula laabto oo yidhahdo war waxaan hanala ka bedelo, hanala ka hagaajiyo. Midna ogow, saddexda sharci oon kuu sheegaybo bil gudaheeda lagu diyaariyey.
Marka deg deg baa jira leedahay.
Sanadkii 2024 la diyaariyey. Bisha waxay keentay in la boobsiiyey, waxay keentay khaladaad fara badan inay ku jiraan, dhacdhac fara badan inuu ku jiro, in maaragtay si loo fulin lahaa wareer badan uu ka yimaado.
Xuseen waan kusoo laaban doonaa. Maxamed Mukhtaar ayaan aadaya imka. Maxamedow, yaa siyaasiyan ka faa'iidaysan kara go'aankan ay maxkamaddu soo saartay, yaase ku khasaaraya?
Runtii horta ma jiraan dad badan oo dee ku faa'iidaya, sababtoo ah sidaan la socono laba wadahadal waxaa jirta u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda.
Oo ujeedadeeda ahayd in bal xal loo helo doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka federaalka. Waxaad u malaysaa in mucaaradka ay ka tanaasuleen arrintii ahayd doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle hala joojiyo oo waxaan ku wada hadalna halagu dabaqo. Marka hadda mucaaradka dan weyne ugu jirtay ma lahayn, iskumaana dayin inay ka tartamaan. Marka horta dhankaas wax oo dan weyne ku jirta ma laha. Dabcan dee dadka kuraasta hadda ku fadhiya, dad waxaa jiray laftigooda rajo ka qabay in Galmudug ay wax ka helaan ama isu diyaarinayay, balse loo xoog sheegtay ama aan fursad helin. Marka dadka waa laga yaabaa inay u arkaan fursad, balse laakiin sidaan hadda aan fahamsanahay, xisbiyada dhexdooda hadda uma diyaarsana haddana inay dib u furaan, gaar ahaan hadda xisbiga JSP oo kale inay dib u furaan oo tartankii haddana dib loo furo gudihiisaan ka hadlaya, uma diyaarsanaan filaya. So marka horta dhankaas wax weyn oo iska bedelaya ma laha. Sidoo kale haddii waaqici ku wareegsanaana aan wax badan laga bedelin, ma filayo natiijo ka duwan inay soo baxayso. Balse laakiin walaalo, hal qodob oo muhiima waxaad u malaysaa in aan weli laisla fahmin inuu jiro, oo haddana aan ka cabsanayo inay maxkamadda laftigeeda ay arki wayso. Waa qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka ayaa wuxuu cayimaya taariikhaha doorashooyinka. Marka wuxuu leeyahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo hogaamiyaasha ku-xigeenadooda dowlad goboleedyada, markaas isaga wuxuu isticmaalaya ereyga Khaatumo isticmaalaya, iyo dowlad goboleedyada waxaa la qabanaya hal xilli doorasho oo midaysan. Sidoo kale macnaha sharcigaas qodobka faqradiisa afraad wuxuu leeyahay doorashada caasimadda Muqdisho, golayaasha deegaanka, duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenada duqa magaalooyinka dhammaantood waxaa la qabanaa hal xilli oo doorasho oo midaysan. So macnaheedu marka maxay tahay? Ma jirto wax la yidhaha doorashada Muqdisho aan qabanaynaa, kadib doorashada Koonfur Galbeed aan qabanaynaa, kadib doorashada waxaan qabanaynaa. Macnaha meelay sharciga kuma qorno. So marka su-aasha imaanaysa waxay tahay, ayaga waxay ka hadleen jadwal kala duwan oo 190 casho waxaasay ka hadleene, qodobkan see la yeelaa oo dhahaya doorashada waa inay noqoto doorasho midaysan oo hal xilli ah, see la yeelaa? Marka waa jeclaan lahaa gariiqaankana inuu arrintaas dul istaago. Haddiiba marka la leeyahay doorashooyinka hal dalka halka mar ha ka dhacdo, ani ma aqaante sida loo kala furayo. Marka kugu soo celiyey.
Mahadsantahay, abukate. Ma isleedahay marka dhanka shuruucda doorashada laga hadlayo inay jiraan sharciyo badan oo isburinaya amaba aan u habaysnayn sidii loogu talagalay in doorasho xaq iyo cadaalad lagu qabto?
Aada umahadsan tahay. Horta inta badan markay noqoto xeer lagu sameeyey si dhaqsi ah, waa dhici kartaa in uu yeesho cillado uu yeesho, laakiin markasta waxaa laga fiiriyaa hadafkaa laga fiiriyaa. Inta badan waxaa laga fiiriyaa marka sharciga laga hadlaayo labo shay markay isku dhacdo oo ah yacni shay, ama haddii aan si kale u fiirino, waxaa jirto wax loo yaqaano statutory interpretation, fasiraadda yacni xeerarka baarlamaanka soo maro. Waxaa loo kala qaadaa, haddii aan xoogaa fasiraad galo, afar shay aa loo kala qaadaa oo loo yaqaano golden rule, waxaa kaloo loo yaqaanaa plain rule, waxaa kaloo loo dhihi karaa ejusdem generis rule iyo mischief rule. Inta badan xeerarka markii la sameynayo, haddii in case ay dhacdo ujeedka xeerka loo sameeyey iyo xaaladda markaas keentay iyo hadafka laga leeyahay, waxaa mar kasta la fiiriyaa ereyga loo yaqaano. Markay isku dhacaan golden ruleka iyo mischief ruleka, waxaa la qaataa wax loo yaqaano plain ruleka, ruleka cad ee waadax ka dhigaayo. Kasoo qaad tusaale, haddii tusaale aan soo qaato, aan tusaale soo qaato, xeer hadduu kasoo baxo gobolka Banaadir oo kale oo sameynayo in laga mamnuucay lo'da gobolka Banaadir oo dhan, waxay u dhigantaa wixii lo la mid ah oo nimcooleyda ah waa la mid, sida ariga, sida maxay ahayd toole idaha oo kale ay lamid noqonaysaa. Marka halkaas waxaa ula jeedaa fasiraadda xeer haddii ay noqotay in case isku dhicitaankiisa ay isku dhacaan, maadaama ay xaalad badan iska jiraan, waxaa la fiiriyaa ujeedka laga leeyahay iyo natiijada laga rabo. Marka waxaana la qaataa hadba labada qof ee xeerka loo isticmaalayo, qofka maskiinka ah ee dulman xaqii waxa uu siin lahaa isaga markay noqoto equity, cadaalad ahaan looga fiiriyaa. Marka haddii xeerarka isku dhacaan, tusaale ahaan sida hadda ninka odayga igu horreeyey uu sheegay oo xeerarka wax badan ay ka qaldan yihiin, isku dhicitaankaas waxay faa'iido ugu jirtaa haddii khilaaf uu dhaco dadka dulman ee masaakiinta ah oo mar kasta awoodda yar ayaa xaqa maxkamadda saas u fiirisaa, maadaama qaladka uu ka imaaday xagga dowladda ka imaaday, marka ayaga lama isticmaali karo. Halka markay taagantaha marka intaasaan kaga bixi lahaa.
Waa mahadsanta, Xuseen Cabdi Aadan. Aan aado Xuseenow, maadaama maxkamaddu hadda ay maxkama ka soo qaaday waxba kama jiraan doorashadii Galmudug ka dhacday, ayna amartay in lagu celiyo, ma is leedahay guddiga doorashada imika dib ay u fakeri doonaan oo waddooyinkii sharciga ama xeerarka doorashada ay mari doonaan?
Mar walbaba guddiga doorashooyinku waa fuliyayaal, sharciga u qoran ayay fuliyaan.
Waxay ku qasban yihiin inay qardajeexa intay iska dhaafaan ay ku laabtaan sharciga qoran, sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashooyinka. Maxaa noo qoran? Muxuu noo mudaynayaa? Waqtiyada buuna siinayaa? Sidee buu rabaa inuu shaqada noogu qabto? Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto arrinka uu hadda abukaataha uu ka dhawaajiyey, sharciyada iskhilaafsan. Masalan, waxaa hadda ku jira sharciga doorashooyinka, waxaa ku jira waxaa la isku dooranayaa matalaada isku dheelitiran, nidaamka close listiga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo qoran qabiil ha la ilaaliyo. Marna suurtagal maaha qabiilna in la ilaaliyo, nidaam isku dheelitiranna, nidaamkaasna la isku doorto. Nidaamkaas xisbigu liisu gudbiya, liisigaasna dadka ugu horeeya intuu codadku helaa waxaa loo bedelaa kuraas, kuraastana dadka ugu horeeya ayaa la qaataa. Laba qof oo walaalo ah, midna qabiilkan noqo xisbigan ka tartami karaa, midna xisbigaa uu ka tartami karaa, oo labadoodaba liisiga meel fiican uga jiro wax heli karaa. Waxay noqotay marka in la yidhaahdo guddiga waxay ku fasireen inay dhahaan xisbiga GSP waxa uu marka ugu horeysa asaga wuxuu qaadan kara ha qaato, xisbiyadii kale wixii usoo haray ha qaybsadaan. Yacni marka nin xisbiga kaalinta koowaad uga jiray, dadaalay, codad u keenay, degmadiisii xisbiga uu codad fara badan ka helay, ayaa waxaa laleeyahay maya, adiga kursi ma helay, sidoo GSP nin ah oo 55 ku qoran baa gobol hebel ama ayaa ka helay, meeshaas ka helay. Marka adiga kursigaagii ree hebel waa la qaatay, ree hebel halkan waxba kuma laha.
Marka isma waafaqayan
leedahay. Marka dadkii oo dhan inay jahawareer noqdaan, dadkii oo dhan inay u dunmaan xisbigii dowladda, inay nin walba inuu boos ka raadsado xisbigii dowladda oo xisbiyadii kale iyo ururadii kale laga cararo.
Marka caqabadahaasa jira.
Aniga waxaan dhihi lahaa wax badan baa waxay u baahan yihiin in la saxo oo baarlamaanka lagu celiyo oo maaragtay si saxa loo akriyo. Guddigana wuxuu u baahan yahay waxyaalahaas oo dhan inuu akriyo oo wixii ilaa hadda baarlamaanka functional waaye, wuu shaqaynayaa, inuu yidhaahdo war waxaan amendment ana looga sameeyo oo maaragtay ana laka bedelo inuu yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaaran. Iminkana gudba Maxamedow, arrintani fursad ma u tahay mucaaradka Soomaaliya oo horeyba ay dowladda isugu hayeen in aan la qaban karin xilligan doorasho qof iyo cod ah, oo ay dowladda doonayso in doorashada ay iidu ku shubato? Arrintani ma u noqon kartaa caddayn iyo mid ay qiil ka dhigtaan?
Doodaas waa laba qodob oo kala duwan. Midda ah doorasho toos ah ama macnaha doorasho dadka ay toos u dooranayaan dadweynaha, waxaad u malaysaa laftigooda mucaaradka hadda inay aqbaleen oo ay ka soo guureen doodii ahayd doorasho macnaha dadban. Marka hadda mucaarad ha noqoto, muxaafid ha noqoto, guud ahaan siyaasiyiintu waxay isla wada aqbalsan yihiin inay noqoto doorasho toos ah inay noqoto. Waa lagu kala duwan yahay markay noqoto ereygan ah qof iyo cod iyo waxaas, waa lagu kala duwan yahay, laakiinse bal mid ay dadka toos u dooran karaan dadka matalayo, taas waa la isla wada waafaqsan yahay. Balse laakiin markay imaado macnaha muu noqon kartaa aalad ay ku duraan? Hadda ayaga bilowgayba diidanaayeenba oo macnaha ay dhahayeen doorashada iyo sida u socotay iyo gebi ahaanba way qaadacsanaayeen. Marka hadda maxkamadda ay soo celiso wax weyn oo hadda ay kusoo kordhinayso oo mowqifkoodii ka duwanaa oo hadda ay leeyihin maadaama maxkamaddii ay soo celisay annaga doorashadan aan ka qayb galayna, tartankii aadayna, dee ma jirto. Mana filayo in hadda dad aan markii hore isdiiwaan gelin inay hadda leeyihin waa isdiiwaan gelinayo. Rajo waxaa jirta in cadaaladda la ilaaliyo, sababtoo ah waxyaabihii marka hore ay ku diidanayeen oo ayaa weli taagan oo ahayd in aan heshiis laga ahayn siyaasadda, inaan heshiis laga ahayn guddiga laftigiisii, wadadii loo maray sharci samaynta iyo wadadii loo maray fulintaba, intaba macnaha weli way khilaafsan yihin. Marka dhankaas ma filaayo in aragtidooda ku aadaneed doorasho lagu soo celiyo Galmudug inay wax ka bedelayso.
Waa mahadsantahay. Aan aado Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye. Abukaate, maxay garsoorka Soomaaliya ee baxda cadaaladda uga dhigan tahay go'aankani maxkamadda?
Aada umahadsan tahay. Waxay uga dhigan tahay in Soomaaliya ay noqotay mid ka mid ah waddamada laga tixgeliyo markay noqoto go'aanada maxkamadda ka soo baxo, yacni la qaato, oo hay-adihii saddexdii hay-adood dowladda ahaa oo ahayd tan fulinta, tan baarlamaanka iyo tan hadda ah ee judiciaryga ama garsoorka. Saddexdaas hay-adood dowladda waxaa ka dhexeeyo saddex shay ayaa ka dhexeyso inta badan. Nin la yidhaahdo professor la yidhaahdo Professor Kanyeihamba oo professor Ugandes ah oo ka hadlayay kala saarada saddexda hay'adood dowladda, wuxuu ku tilmaamay sidii yani digsi dab saaran ee saddex dhagax lagu shiday, oo yani digsiga markii cuntada la karsanaayo, oo sida dhaqankeena ahaan jirtay, dabka marka la shido saddex dhagax ayaa la hoos dhigaa. Saddexdaas dhagax loo hoos dhigo oo dabka raashinka uu karsamaayo. Marka raashinka karsamaayo wuxuu ku sheegay inuu yahay sida dowladda oo kaleeto waaye, waxaas oo yani dowladda karsamayso.
Marka saddexda dhagaxna wuxuu ku sheegay saddexda tiir ee fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka. Marka wuxuu yidhi haddii hal dhagax uu maqan yahay, waxay noqonaysaa macnaheeda in digsigaas uu dhacayo, uu daadanayo. Marka dowladda qaabkaas u samaysan tahay fasiraadda uu ku sheegay saddexda dhinaca ee toole ee hay'adda dowladda. Marka hadda marka waxaa muuqanayso in dib ay usoo ugmatay, ay usoo macnaha bilaabatay fahamka in bulshada ay aragto in uu jiro horta in dowladda go'aan ay soo saartay la jebin karo, ayna jebin karto hay'ad garsoor oo Soomaalida badana, maadaama Soomaaliya 30 iyo maxaa la dhahay 21 sano ay ku jirtay dowlad military ay ku jirtay, wixii ka dambeeyeyna tii ka horreysana aysan aad u dhisnayn, tii ka dambeysana burbur aan ku jirnay. Marka dadka aysan fahamsanaynba garsoorka macnihiisa. Marka macnaha garsoorka ayaa marka horeeto bulshada ay ku baraarugaysaa. Midda labaadna, yacni dowladda waxay ogaanaysaa in uu jiro yacni waxa ay soo banooniga ay soo darbeeyaan, yacni goalkeeper qaban karo, yacni ama ka leexin karo inay jirto. Marka taasoo macnaheedu noqonayso in maxay toole Soomaaliya ay usoo iftiimayso faham sharci oo bahda sharcigana ay soo xoogeysanayso. Walow weli aniga aan dul taaganahay, aan leeyahay inta laga dhisaayo golo adeeg garsoor, Soomaaliya weli qabyo waaye garsoorkeeda, sababtoo ah garsooraha madax maxkamadda sare ee kan maxkamadda racfaanka, garsoorayaasha xeerlaalinta dhammaan madaxweynaha ayaa soo magacaabo, taasoo aan habraac sharci ahayn, taasoo meesha ka saarayso waxa loo yaqaano checks and balance, because waxaa loo yaqaanaa separation of powers, kala saaridda awoodaha. Awoodaha ayagoo kala baxsan oo aan isku shaqo ahayn ayay haddana waxay sameeyaan wada shaqayn oo loo yaqaano checks and balance. Yani hay'ad kastaba tan ay saarto way checking garanaysaa, wayna fiirinaysaa, way balance garanaysaa, iska ilaali aan wada shaqayn. Korjoogteynta. Marka hadda korjoogteyntii baarlamaanka iyo fulintii kaliya shaqeynaysay. Marka hadda in garsoorka uu xoogaa yar Maxkamaddan kiiskan uu kusoo baxay aadan u faraxsannahay, waana arrin fiican insha Allah.
Si fiican u sharaxday. Xuseen Cabdi Aadan haddii aan u leexdo, Xuseenow, si khalad kii hore oo maxkamaddu ay tilmaamtay oo kale uusan u dhicin, maxay kula tahay in guddiga doorashada iyo xubnihiisa iminka ay la gudban tahay? Maxamedow, go'aankani maxkamadda dhanka siyaasadda marka laga eego, maamul goboleedyada kale ee ama doorashada horey u qabsaday ama imikaba doonaya inay qabsadaan, sidee u arki karaan go'aankani maxkamadda? Muxuuse siyaasiyan dhinacooda oga dhigan yahay?
Intaana tan ka jawaab, haddii aan su-aashii hadda aad Xuseen weydiinayso wax yar ku daro. 24-tii bisha ayay ahayd maxkamadda sare markay go'aanka soo gaartay. 28-kii bishana oo 4 casho kadib ah, waxaad arkaysaa guddiga doorashooyinka oo soo saaray in Hirshabeelle doorashooyin laga qabanayo. Lix degmo waxay u magacaabeen in laga qaban doono Hiiraan, lix degmana Jowhar laga qaban doono. Marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay ilaa xadkee ay guddiga doorashada warkii loo sheegay iyo maxkamadda waxay u sheegtay meeqay daraaseeyeen, ku noqdeen, saxeen, isku dayeen? Sababtoo ah macnaha dee 4 casho gudahooda in jadwal cusub ay soo saaraan, ay dhahaan intaasay doorasho ka dhacayso, hadda laftigeeda waxay u baahan tahay in la isdul istaago. Arrintan ah maxay ay taabanaysaa oo dee sidaan hadda wada ognahay, dee deegaanada haray oo hadda un hadalka la hadalhayo ama guddiga doorashooyinka laga sugayo waxay ahayd waa inay soo dhammaystiraan qayb inta hartay ee Galmudug oo dee baarlamaanka iyo madaxweyne in la doorto. Sidoo kale Hirshabeelle dhan doorashadeeda la qabto. Gobolka Banaadir waxaa dhinaa golihii macnaha Muqdisho ayaa dhineed, ayadan in la doorto. Sidoo kale Qaatumo iyo markii hore waxaa jadwalka markii hore ku jiray in Gaday laga qaban doono. Horta waxaasoo dhan macnaha dee horta waxaa dee haddii dee si sax loo fiiriyo u baahan waxay tahay sharcigu waxa uu qorayo in dib loogu laabto, ama in baarlamaanka inta la taga dib loo soo saxo, ama hadda sida hadda aan fahamsana macnaha waxay tahay waxaa la weydiinaya maxkamadda inay fasirto bal sidii laisu waafajin lahaa waaqaca siyaasadeed iyo jadwalkan iyo macnaha waxyaaba arrimo saas oo kale. Marka arrimo badanaa u baahan ama in culays kala saaro siyaasadda ama in culays kala saaro sharciga, laakiinse suuragal maaha in labadoodii si siman ay isu wada waafaqaan. Suuragal maaha sida maxkamadda hadda ay ka dhawaajisay. Hadaayatina qodobkii aan sheegay, asaga wuxuu dalbanaya in dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyadana xilli dhacdo, dhammaan doorashooyinka dowladaha hoosena ay xilli dhacdo oo dalka dhan hal mar ka dhacaan. Hadda sidaan aragnayna waaqacaas dhulka kamaanu jirin. Marka arrimahaasa u baahan in ay guddiga doorashooyinka ay wax ka bartaan hor intaanay dib ugu dhawaaqin ama aysan sii wadin arrimihii doorasho. Haddii kale macnaha waxay ka dhigan tahay dee officially waraaq way soo saareen oo ay ku aqbalayaan go'aanka maxkamadda, balse laakiin ficilkooda uma eko ficil waafaqsan inay dhegaysanayaan ama ay rabaan inay saxaan wixii ay maxkamadda tiri.
Abukaati Maxamed Cabdi Kadi aan ku laabto. Garyaqaan, haddii tillaabooyinkii iyo awaamirtii ay maxkamadda soo saartay iyo khaladaadkii hore ay tilmaamtay guddiga doorashada ay habraacyadaasi mari waayaan ama la fulin waayo amarkii maxkamadda, Maxaa dhacaya dhanka sharciyan?
Aada umahadsan tahay. Horta maxkamadda ayada go'aan lay soo saartaa, wax go'aan ka dambeeya ay shaqo kuma lahan. Mar kastaba go'aanka soo baxo cid ayuu dan ugu jiraa, cidna dan uguma jiro. Marka go'aankaas maxkamadda ka soo baxay, yacni oo ah in la raaco, dib loo soo saxo, doorasho dib loogu noqdo, waa in lagu noqdaa oo keliya waayo, wax kale meesha ma jiraan. Ciddii diidana oo diidana markaas yacni shaqadeeda maxay toole weli garsoorkeena awooddaas ma lahan oo yacni in uu soo qabto uu soo xiro ma lahan. Keliya yacni cidda oo yacni oo cabashada keensata markuu u horreysay, oo haddii habraacii la fulin waayo ama kor iyo hoos, yacni qofka dhibka ka imaada xaggiisa ayaa waxay tahay in uu yacni wax loo yaqaano amar la siiyey ama amar ma ahane, yacni soo samee, dib ugu noqo waxaada. Marka xuquuqdii qofkan uu ka tabanayay, qofka cadaalad darrada sameeyey, ayaa haddana waxaa la leeyahay soo sax keliya ay maxkamaddu awood u leedahay. Wixii kaleeto waa iska hay'ad fulin iyo baarlamaanka dhexdiisa waaye. Marka aniga waxaan kusoo koobsan lahaa maxkamadda sare keliya shaqadeeda waxay tahay go'aankaas inay soo saartay, waana ka baxda ayada, wax kaleetona meesha kuma lahan. Weli maxay ay toole meeshan qofka cabaadi doono ama qofka dhibka soo gaaray haddii dib maxkamadda ugu soo noqdo, markaas maxkamadda sababta ah waa loo imaadaa, waa loo cawdaa, laakiin maxkamadda ayada tallaabo ma qaado. Wax tallaabada qaadaya dowladda waaye. Maxkamadda waa loo imaadaa, dadkii u imaaday go'aan u kala saartaa oo cadaalad ay u kala samaysaa, habraacina marsiisaa, kadibna go'aan ay soo saartaa, wixii ka dambeeya ay shaqo kuma laha.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdi Aadan. Aan ku laabto Xuseenow, ma isleedahay go'aankan maxkamadda in cashar ay ka baran doonaan guddiga doorashada ee imika jira, islamarkaana imika maadaama isha ay kusoo jeedo ay wax badan oo khaladaada horay ay maxkamaddu sheegtay inay u galeen ay iska dhowri doonaan?
Runtii aad iyo aad baan u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu guddigu siduu u socday uu wax ka bedeli doono, inuu talada ula leeyahay ururada iyo xisbiyada uu kordhin doono, inuu bulshada rayidka ah uu la tashan doono, in shaqada doorashooyinka uu transparency uu ka dhigi doono, in uu kaashan doono khibradaha asaga ka horreeyey iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu kaashan doono. Waxaan aaminsanahay in guddiga runtii ay jug fara badan soo gaartay. Hadaayato Professor Maxamed Mukhtaar waxa uu lahaa cid ka faa'iidaysanaysa mala, laakiin dad fara badan oo mucaaradka ahaa siyaasiyan guddiga uba diidanaa oo u dhaliilsanaa, hataa haddii doorasho qof iyo cod lagu heshiiyo maantayto qaba in guddigan la bedelay, in guddigii marka doorashadii uu qabtay waxba kama jiraan laga dhigay, runtii jug weyn iyo dharbaaxo weyn oo soo gaartay waaye. Marka si dharbaaxadaas inuu darsi ka barto oo uu kordhiyo maaragtay wacyigelinta, uu kordhiyo tashiga, uu ku wixii ka khaldameyna uu saxo, waa daruuri, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Anaadu imika Maxamedow, tani ma noqon kartaa bilowga khilaaf siyaasadeed oo ka weyn Galmudug oo saameyn ku yeesha guud ahaan federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya?
Ha, way noqon kartaa, waayo sidaan wada ognahay muddo dheer ayaa waxay socdeen wadahadal oo marba meel marxalad soo marayay. Markii ugu dambeysay muddo dheer ayaa waxaa lagu hakidsanaa in ay dowlad goboleedyada qaarkood ay qayb ka noqdaan doorashadooda, doorashada guud ee federaalka ahaa. Muddo ayay qaadatay. Hadda unbaad umalaysaa in mucaaradkii ay arrintaa iska daayeen oo loo soo gudbay in la yidhahdo culeyska aan saarna doorashooyinka federaalka ah. Balse laakiin haddii ayadoo rajada laga qaba inay tahay in doorashooyinkan Hirshabelle iyo Galmudug ay degdeg kusoo dhammaan doonaan, kadibna loo gudbi doono arrimihii doorashooyinka federaalka. Balse laakiin sida hadda maxkamadda ay tiri, haddii la yidhahdo ha loo fuliyo oo jadwalka cusub ha loo raaco, runtii waxay noqonaysaa muddo dheer ayay isu bedelaysaa furitaanka in la fuliyo arrintaas. Taa marka macnaheedu waxay tahay waxay dib u dhigaysaa hadalhayntii iyo meelmarintii iyo arrimihii doorashooyinka federaalka ayay dib u dhigaysaa. Marka waxay sii cakirinaysaa marka wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeyey oo ay kaga heshiin lahaayeen arrimihii ku saabsanaa doorashooyinka federaalka ah. Marka taas waa marka culayska badan meesha uu ka imaan doono oona saameyn doonto wadahadalka sida uu noqonayo.
Waa mahadsantahay Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye. Haddii aan ku laabto Abukaate, marka la eego nidaamka cadaaladda ee Soomaaliya ama garsoorka Soomaaliya, madax bannaani intee dhan ayuu leeyahay wakhti xaadirkan, mase ka madax bannaan yahay dhinacyada dhanka siyaasadda oo kale iyo dhan waliba? Maxaad ku qiimeyn lahayd madax bannaanida xilligan ee garsoorka dalka?
Aada umahadsan tahay.
Intaan hortaas u gelin ka hor, waxaan soo qaadanayaa nin philosopher ah ee loo yaqaa oo loo aqoon jiray John Austin. Wuxuu dhahay hore, wuxuu dhahay, "Written law and practical law way kala duwan yihiin." Xeerka noo qoran ama sharciga qoran iyo kan lagu dhaqmayo way kala duwan yihiin. Marka uu hadlaayana waa 1760-meeyadii waaye, waa qarnihii ka hor waaye. Adduunkana hadda inta badan way ka jirtaayo adduunka xeerarka u qoran iyo kan dhaqanka isma lahan. Waa tan hadda adduunka xeerarkii UN ka ahaa inta badan ba hadda aan lagu dhaqmin oo caalamka wax ka dhacaya adduunka ay jirto. In yaroo kooban ayaa adduunka looga dhaqmaa xeerarka u qoran. Sidoo kale Soomaaliyana qayb ka mid ah intaas waaye, oo ah yacni markaad fiiriso dastuurkeena, qodobada ka hadlaayo madax banaanada garsoorka markaad fiiriso, waa aad bay u qurux badan yihiin. Markay noqoto xeerarka u gaarka ah ee garsoorka, sida golaha adeeg garsoorka kale ee soo baxay 1962-dii, waa qurux badan yihiin. Laakiin markaad imaato ficil ahaan, ma macnaha ma ahan practical ma ahan. Waxaysan ku ahayn dastuurka hadda kan cusub oo hadda oo mar dhow la ansixiyey oo buuqa ka taagan yahay. Kii horeba wuxuu ka hadlayaa in ay waajib tahay baarlamaanka fadhigiisa koowaad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka fadhiyadiisii koowaad intuusan ka dhammaanin ka hor waa in macnaha xeerarka iyo hay'adaha muhiimka ah oo prioritiska ah inuu soo saaro ama uu abuuro lana dhaqangeliyo. Hadda waxaan maleynayaa waxaan maraynaa madaxweynihii dastuurkan markii Soomaaliya federal ka baxday, waxaan maleynayaa waxaa la maraya madaxweyne saddexda la maraya. Saddexdaas madaxweyne ilaa haddeertaan, marka uu madaxweyne kasta uu xilka kasii degaayo ayaa waxa uu kusoo baraarugaa wax loo yaqaano inuu dhisayo golo adeeg garsoor. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda joogo, 2014-kii uu sameeyey waxa loo yaqaano sida golaha adeega garsoorka. Markuu sii baxayay ayuu dhisay, markuu Farmaajo imaada uu baabiyey. Haddana markuu asaga imaaday, Farmaajo markuu imaaday, Farmaajo dhammaadkiisa asna u dhisay golaha adeeg garsoor si madax bannaan loo sameeyo. Asagana markii madaxweyne hadda imaado baabi'iyey. Hadda la taagan yahay, waxaan u maleynayaa waxaa la dhisay, maadaama federaal Soomaaliya dastuurka cusub lagu saleeyey, waxa loo yaqaano golaha sare ee garsoorka hadda la dhisay. Waa xilka marka kasoo dhamaanaya. Marka intaasoo dhan waxay noqonaysaa ku dadaalka in la dhiso hay'ad madax bannaan ee garsoor, laakiin practical ahaan Soomaaliya inta badan kama dhaqan gasho, horena uma aysan dhicin. Laakiin annaga waxaan leenahay mar kastaba in hay'adda garsoorka ay ka madax bannaanaato sidii hay'adaha caalamka ka jiraan oo kaleeto. Ugu yaraan aan helno wax dhisan oo qoraal ah iyo dad hay'ad meel fadhiyo oo kasoo qaad. Tusaale ahaan golaha adeeg garsoorka marka la dhisayo kaleeto, waxaa qasab noqonayso garsoorka mushaharka uu qaadanayo waxaa go'aanka gaarayo golaha adeeg garsoorka. Baarlamaan ma soo maraayo, wasaaradda maaliyadda soo marayo. Hadda waxaa arkaysaa fulintii ayaa waxay mushahar siisaa garsoorkii, taasoo ay noqonayso in garsoorkiiba uu mushaharkiisa la bixinayo. Labo, amnigiisi booliiska ilaalinayo oo aan shaqo ku lahaynno. Waxaa la rabay booliis u gooni ah garsoorka la rabay inuu ilaaliyo. Hadday noqoto afarta shay ee muhiimka ah loo yaqaano maamulka, hadday noqoto garsoore kiiska gacanta ku hayo oo rabay inuu cadaalad ka gaaro. Waxaa dhici karta garsooraha inuu gacanta ku hayo kiis 2 milyan qof kula dacwoonayo, qof maskiin ah. Marka nin $2 milyan ama milaayin dollar haysto, garsoorkana lacagta uu qaadanayo ay tahay wax biilkiisa ka hooseeyo, marka cadaaladda uu gaari lahaa maadaama uusan helaynin mushahar u qalmo ma madax banaano. Sidoo kale amnigiisa markaad u fiiriso madax banaano, maamulka ma madax banaano. Marka practical ahaan uma jirto, laakiin sharci ahaan
Marka wax badan wax badan baa khaldan. Waa mahadsan tahay, Xuseen Cabdi Aadan. Aan u laabto Xuseenow, arrinta muhimka kale waxay tahay marka hore guddiga lasoo dhisayaba in horta laisku khilaafsan yahay oo iyadoo muranka taagan yahay guddiga lasoo dhiso. Bal habdhismeedka qaabka loo soo dhiso guddiyada doorashada, gaar ahaan xilligiina oo kale, habkii la soo dhisay iyo kun waxay kaga duwan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kan iyo xilligaygii way kala duwan yihiin. Guddigayga wuxuu ahaa guddi marka ugu horeysa sharcigiisa lasoo dejiyey oo maaragtay dad madax bannaan ay xulidda ka qayb qaateen, sagaal qof ahaa, 300 oo qof ay soo codsatay, vetting dad gaara ay kusoo sameeyeen, golaha wasiirada la geeyey, baarlamaanka la geeyey, madaxweynaha la geeyey, loo geeyey. Markaa kadib uu degree kusoo saaray. Runtii guddiga iyo sida loo soo xula kana un maaragtay sheeg sidaasi ka duwan ayuu sharciga dhigayay. Waxaa uu ka bilowday xukuumadda, laba guddi baa la isku daray. Guddiga tiradiisa waa la badiyey. Guddiga markii tiradiisa la badiyo oo 18 la gaarsiiyo ama 15 la gaarsiiyo, waxaa yaraata oo hallowda habka go'aan qaadashada way yaraataa. Waxaa la rabaa guddiga mar walba uu yar yahay go'aan qaadashadiisu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Laakiin guddiga habka uu u dhaqmo ayaa waxaa runtii ka muhiimsan habka lagu soo xulo.
Waddamada qaarkood iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu ay guddiga soo magacowdo ayaa haddana ay doorasho cadaalada guddigaasi qabtaan. Waxaa weeyaan marka waxaa laga rabaa guddiga inuu asaga uu ka shaqeeyo mucaarad iyo muxaafid labadoodaba inuu udhexeeyo. Waxaa laga rabaa inuu transparency u noqdo. Waxaa laga rabaa in tallaabo kasta uu qaadayo inuu dadka kala tashado. Waxaa laga rabaa in uun ahaado maaragtay guddi dadkao dhan u dhexeeya. Runtii waxaan qabaa aniga in doorasho gobol dhan ka dhacda lagu celiyo weyn inay guddiga gaarsiisay jugtaasna uu waddadii uu isku sixi lahaa ay tusi doonto oo uu talada uu la wadaagi doono ururada iyo xisbiyada oo dhan la wadaagi
doono. Waa maasanta Xuseen. Maxamed Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar, kalsooni intee la dhan ayaa lagu qabi karaa ad leedahay guddiga doorashada ee hadda jira, maadaama maxkamaddu ay sheegtay khaladaad dastuuri ah iyo mid cadaaladda iyo ku saabsan xaq in loo qabto doorashada? Kalsooni intee dhan ayaa dhinacyada siyaasadda iyo shacabka ku qabi karaan?
Markaan ka hadlayno dhinaca siyaasadda, dee awalba waxaa loo kala jabnaa laba dhinac. Dhinaca maanaha dee ka qayb qaatay doorashada, taageersanaa, raalli ka ahaa, waxaan filaya kuwaas mowqifkooda wax iska bedelaa male. Dhinacii kalena ayaga laftigooda ma filaayo in ay kusoo biirayaan arrimahan oo mowqifkay taagnaa ay taagnaayeen shalay way diidanaayeen. Hadda kamayna diidani kariya guddiga, macnaha dee waxay diidanaayeen doorashada iyo sida loo maamulayo iyo sharcigeeda iyo waddada loo maray, waxaasoo dhan ay diidanaayeen. Marka keliya hadda ma dhahayaan maxkamaddaa ku soo celisay guddiga marka hadda aan dib aan u tartamayna oo xisbiyaan diiwaan gashanayna, ayadana ma filayo. So marka horta dhankaas marka laga fiiriyo, labadii dhinac la kala joogo ayaa dhanka siyaasiyiinta ah ayaa unbay kala joogayaan. Markaad soo har fiiriso bulshada shacabka, runtii macnaha de waxay u arkaan tallaabo fiican oo ah in bal calaa aqali cadaaladii wax un laga hirgelinayo. Balse laakiin walaalo, arrinta ugu muhiimsanoo macnaha waxay tahay garsoorkeena markaad fiiriso guud ahaan, gaar ahaan hadda maxkamadda sare oo kale markaad fiiriso, miisaaniyadda sanadka dhan ay ku shaqeyso waa 2 milyan iyo dhibic 2.7 ama 2.7 milyan, wax 3 milyan ka yar ayay ku shaqeysaa. Doorashooyinkana lacagaha ku baxayo de waa de aan maqlayno waa lacaga aad u badan. Marka dhibaatada jirto waxay tahay garsoorkeena oo dhan markaa fiiriso, miisaaniyadda dowladda ay ku bixiso aad ayay u xadidan tahay oo macnaha ma haystaan dhaqaalahaas. Taa marka waxay keenaysaa in dadka ay shaki badan ka qabaan in ay hor istaagi karaan lacagahan socdoo kale. Sidoo kale sidoo hadaata uu garyaqaanka tilmaamaya, macnaha wuxuu siday ku yimaadaan dadku waa dad lasoo magacaabo oo dee appointment ku yimaado, ayada laftigeeda macnaha kalsoonida lagu qaban kara ay yeeranaysaa. Marka guud ahaan markaas kusoo duubo, labadii dhinac ay siyaasiyiinta labadii dhinac ay kala taaganayaan, laakiin dadweynaha runtii rajo yar ayay soo gelinaysaa. Calaa aqali dood waxay furaysaa in garsoorkii uu madax bannaan yahay oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya markii lasoo bilaabay lixdameeyadii ilaa iyo hadda in doorasho guud ahaan gebigeeda la yidhaha lagu celiyo waa tallaabo fiican.
Waa mahadsanta Abukate Maxamed Cabdi. Abukate, waxaad ka shaqaysay duldaleelo badan oo dhanka sharciga ah iyo madax banaanidiisa ururka garsoorka amaba ururka ay ku bahoobeen sharci yaqaanada iyo si guud waaxda sharci yaqaanada ee dalka. Tilaabo noce ayay tahay inay qaadaan si shuruucda qoran loo dhaqangeliyo islamarkaana madax banaanida garsoorka loo helo?
Aada umahadsan tahay. Horta aniga qareen ahaan hadda adiga waxaan umaleynaa bishan 2 bilood kabacdi waxaa la samayn doonaa urur qareeno oo hore aan u dhisnaan jirin, miisaaniyad miisaankiisa leh oo dowladda la barbartami karo, oo yacni waxyaabaha qaldan, waxyaabaha garsoorka u baahan yahay, waxyaabaha cadaaladda u baahan tahay, waxyaabaha sharciga looga baahan yahay, xeerarka la baasmarinayo, waxyaabaha qaldan oo dhan yacni ay noqonayso in wax laga weydiiyo ama tale uu ku yeesho ama madaxtooyadaba yacni access u yeesho mararka qaarkood. Hadda laakiin anaga haddaan nahay qareenno, urur qareenno oo effective ah waa jiraa. Urur qareen waa dhisan yahay, laakiin urur qareen oo effective ah ma shaqeeyo. Marka taas markii la sameeyo kabacdi ayaan awood yeelan karnaa. Hadda anaga keliya waxaa waa as individual ama shakhsi ahaan inaan u dhahno waxbaa qaldan, aan macnaha ka tirsannahay sida bulshada rayidka oo kaleeto. Marka Soomaaliya hadda markaad fiiriso aad waxaa loo bilaabay, waxaad arkaysaa hadda jaamacadaha waxaa dhiganayo niman odayaal ah oo qaarkood agaasimayaal ah, wasiirro ah, xildhibaano ah, haddii kuwa sharciga baranayo, taasoo ay kutusayso in maxay ay toole waddanka maadaama dowladnimada loo sii dhowaanayo ay sii dowladda qurux badnaanayso, sharcigana uu awood yeelanayo. Marka xaaladda maxay ay toole haddaan sii saadaaliyo, yacni wax badanaa soo iftiimayo, isbeddel badan ayaa dhici doono. Isbeddel insha Allah waan sugayna haddii Ilaahay idmo, xagga garsoorka iyo xagga sharci yaqaanada, dhammaan wixii ku saabsan sharciga. Waxaan ogaanaysaa hadda markaad fiiriso, waagii horeeto Saadaad soo qaada, aniga jaamacaddan dhigan jiray Uganda ku taalo, markaan looga baranayay waxaa la dhihi jiray, "Orniyo nin gaalaa tahay, maxaa waxaa baranaysaa? Islaamkaan haysanaa, dastuurka haysanaa, Qur-aanka dastuurka ah." Markaas waxaan dhihi jiray, "Niyahow, waxaan aan baranayo wax aniga oo dalka u baahan waaye." Markaas dalkan wuxuu ku leeyahay, dalkan Soomaali waaye, Islaam waaye, waxaad baranaysa wax gaalo waaye. Mar ilaa ugu dambeys Sheekh Mustafa muxaadaro uu jeedinayay oo nagu dhiirigeliyey, uu dhahay dood fiican intuu kasoo qaato, uu dhahay doodeeda uu dood dhan ka qaatay, uu dhahay mawduucna uu ka dhigu yidhahday Soomaaliya waxay u baahan tahay sharci. Markaas kabacda jaamacaddii aan dhiganayay ardadii waxay soo bilaabeen haddii iyo kow kuliyadda aan dhiganaya sharciga lasoo wada buuxiyey. Taa macnaheedu waxay u dhiganaysaa Soomaalida sharciga xaggiisa aad bay u yeestaa, u quusataa, laakiin ma oga in uu yahay meelaha ugu muhiimsan dowladnimada kala dhiso hadday noqoto shareecada. Maadaama had markaad fiiriso dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay mabaadi'da uu ku dhisan yahay waa shareecada Islaamka. Shareecada waxaan Islaamka waxaan ahaynana dastuurkan waa laga baabi'ina, waa laga tirtirayaa. Baarlamaankana wuxuu leeyahay xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka ma soo saari karo. Marka dadka xoogaa yar fahamkaasaa ka qaldan oo xagga sharciga ah.
Xuseen Cabdi aan aado. Xuseenow, marka dhanka wanaagsan laga eego guddiga doorashada oo kale ama il wanaagsan lagu eego, soo dadaal ma aysan samayn haddii ay markii ugu horreysay muddo badan ay codbixiyaal diiwaangeliyeen, doorasho qof iyo cod ah oo dadku leyna u galeen ay qabteen? Dhanka ma kaaga muuqdaa iftiin rajo?
Runtii aan iftiin rajo oo weyn ayaa ka muuqdo. Taa keliya ma aha, maanta todooda oo mucaaradka iyo muxaafidkaba waxay tahay in doorasho toos ah in la qabto oo doorasho dadban aan lagu laaban, doorasho qof iyo qof iyo cod ah in la qabto oo aan lagu laaban doorasho dadban. Taa inay dhacdan runtii guddigan qayb ayuu ka qaatay oo dadka wuxuu tusay in waddanka doorasho laga qaban karo. Waanan bogaadinay. Aniga ka shaksi ahaan markii doorashada gobolka Banaadir la qabtay maqaal baan ka qoray oo aan faafiyey oo aan leeyahay maaragtay waa inaan dib loogu laaban doorasho dadban ayay tahay. Guddigana shaqo wanaagsan oo fara badan ayuu runtii qabtay, laakiin waxaan dareemaynaa in maaragtay in badan ay siyaasaddu ay ku milantay oo maaragtay ii sheeg muddooyinka siyaasadeed iyo rabitaanka siyaasadeed ay guddiga in badan riixeen. Taa marka waxaa weeyaan in guddigu shaqadiisa shaqo farsamo ay noqoto, wixii uu arko asagu in logistically iyo shaqadiisa waxay muddooyin iyo wax sharciga ugu qoran keliya inuu asaga waxaa laga rabaa uu iltizaamo oo uusan dowladda iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada tartamaya inuu u dhexeeyo oo ayaa runtii laga doonaya. Waxaan kaloo dareemaynaa maaragtay inuusan guddigu baarlamaanka aada ugu laaban oo uusan wixii uu rabo in laga bedelo ama uu iska saxo uusan iska sixin oo shuruucda ku saabsan. Mar walbaba sharciga qoran asaa laga rabaa inuu fuliyo. Hadduusan fulin karinna waxaa laga rabaa inuu baarlamaanka uu ku laabto uu yidhaahdo analoo saxo.
Waa mahadsan tahay.
Marka guddigan shaqo wanaagsan buu qabtay, waana guddi wanaagsan runtii, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu khaladaadka uu galay. Qof kastoo dee shaqo qabtana khalad wuu samaynayaa, khaladna wuu ka dhacayaa. Khaladaadka uu galayna wuuna aqbalay runtii natiijadii maxkamadda. Ayada laftigeeda waxay kutusinaysaa maaragtay ii sheeg biseel ayay kutusinaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in waxaasoo dhan laga Laga darsi laga barto oo wixii la khalday iyo wax kale oo aan la sheegin oo khaldanba in la saxo ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtarow, jug intee dhan oo dhanka siyaasadda ayay u tahay dowladda federaalka go'aankan ugu dambeeyey maxkamadda ay soo saartay?
Runtii waxa ugu weyn waa jadwalkii la filayay in doorashooyinka dowlad goboleedyada haray in lasoo dhammaystiro ayaa runtii waxaad u malaysaa in ay caqabad keenayso oo dowladda ay ku dheeraanayso in waktigii ugu talagaleen in ay arrimahan doorashooyinka soo gabagaboobaan. Ogowo, waxaa December 2025-tii 25-keeda ayaa gobolka Banaadir la doortay. Ilaa iyo hadda marka waxaa socdo doorashooyinkaa socdo. Waad garan kartaa intaa macnaha waktiga, qarashka iyo macnaha dareenka dowladeed ee ku jeeda arrimaha doorashooyinka. Marka waddanka la yidhaahdo ilaa iyo December haddana waxaa soconaya doorashooyinkii dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada soconaya, de waad dareemi kartaa sanad dhan oo doorasho ah oo dalka. Waana wixii marka hore ee dowladda ay kaga cararaysay oo ay rabtay inay mideyso doorashooyinka dhan. Waa xasuusanaa macnaha marba doorashooyinka waxaa soo aadayay Galmudug, mar waxaa soo aadayay Hirshabelle marba. Marka waa tan ay dowladda ay dooratay markii uu aaday Madaxweyne Xasan Sheekh kadib 2022-kii in doorashooyinka la mideeyo oo bal meel laisugu wada geeyo. Haddii marka ujeeddada ahayd in doorashooyinka hal xilli inta la wada galo la dhammaystiro, hadda dee waxaa muuqatay inay jiitamayso. Marka haddii jadwal cusub lasoo saaro oo dhowr bilooyin kale lagu daro oo sanadka cusub laysla gaaro, dee macnaha marka waxay muuqanaysaa sanad in ka badan.
In doorashooyinkii ay qaateen ogow markaas kadibna hataa macnaheed maaha inay dhammaystiran yihiin maaha, oo dee weli laftigeeda Waqooyi Bari ayaa waxay sugaysaa iyada laftigeeda in loo sameeyo dowladihii hoose loo sameeyo. Intaa marka waxaa dheer aragtida weli dowladda ay markii hore kusoo dartay, inkastoo hadda laga yaaba inay bedelaan, oo ahayd arrimaha Gadoo kale, macnaha doorasha laga qabanaa, wax badan waxay ku xigtaa waaqica. Marka isku soo duub, haddii sanad iyo plus ay doorashooyinka lagu mashquulo, dee waa dareemi kartaa macnaha wixii la filaya in laga helo oo ahayd in macnaha la dedejiyo, la mideeyo, waqtiga ku baxaya la koobo, qarash ku baxaya la koobo, meesha way ka baxaysaa. Sidoo kale waxay saameynaysaa arrimihii doorashooyinka, oo sababtoo ah hadda sidaan wada ognahay dood ayaa ka taagan xilli waqtiyeedka dowladda federaalka iyo baarlamaanka. Qolooyin waxay aaminsan yihiin in waqtigooda dhammaadeen, dowladda iyo baarlamaanka waxay aaminsan yihiin inaan waqtigooda dhammaan. Marka ayada laftigeeda arrintaas sidii xal looga gaari lahaa macnaha waxay keenaysaa inay dib u dhacdaan. Marka guud ahaan dalkoo dhan macnaha wax hadda badan oo laga faa'iidayo ma laha dabcan, laakiin dee cadaaladda in loo dhowaado oo wax laga barto waa arrin fiican, laakiin guud ahaan macnaha waa arrin doorashooyinka waa arrin jiitamaysa.
Abukata, maxkamadaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, marka dad doorashada laga soo tago, dhowr kiis oo dadka ay aad isha uga hayeen ayaa sidii dad badan ay filayeen noqotay. Marka arrimahaas o dhan la isku xeeriyo, kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan kiisaska la geeyo maxkamadaha, ma is leedahay iminka sare ay u kacday? Adoo soo koobaya.
Aada mahadsan tahay. Waana baabuurna waa wadaa haddii laadna, insha Allah waa iska fududeynaa. Waxaan kuu sheegi lahaa maxkamadaha haddadan dadka inta badan way umaadaan, oo waxaana saameyn ku yeeshay kiisaska live-ka TV-ga laga soo daayo, dadka ayagoo daawanayo, hadday noqoto maxkamadda ciidamada iyo hadday noqoto maxkamadda gobolka, dacwadihii musuq maasuqa, dacwadaha. Waxaana weli soo jeedin lahaa, aan ku darsan lahaa aniga, in dacwadaha caadiga ah ee madaniga dhulalka laysku haysto dadka si u dhegeystaan u ogaadaan qofka xaqa uu ku doodi karo, xaqa uu ku dacwoonayo, waxyaabaha laga rabo, si dadka ay u baraarugaan, maadaama aan hore u sheegnan dhahna dadka baraarug kuma haysta xagga sharciga, laakiin hadda dadka aad bay ugu soo baraarugeen shuruucda iyo maxaa la dhahay maxkamadihii iyo kalsoonida dalka.
Kalsoonida waa mahadsan tahay. Aad umahadsan tahay, Master Xuseen Cabdi. Adoo soo koobaya, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay ururada iyo xisbiyada siyaasaddu markay wax ka ay dareemaan inay doorashadu wax ka khaldan tahay, intay shir jaraa'id qabtaan, Facebook soo dhigaan, publica la hadlaan, intaa keliya inaysan ku ekaan, inay u dacwoodaan ciddii dacwadaas garqaadkeeda xaq u leh oo maxkamadda sare ah, iyaga oo markaas looyaro qabsanaya sida hadda dhacday. Taasi waxay keenaysaa maaragtay in wax fara badan ay saxmaan. Runtiina nin garsoorayaasha ka mid ah oo saaxiibkay wuxuu igu yidhi, "Baydhabo maxaa tii Baydhabo iyo tan waa isku mid eh, maxaa dhacay?" Markaan iri, wuxuu yidhi, "Tii Baydhabona looma soo dacwoonin." Marka haddii aan la helin wax soo cid dacwoota, dee maxkamaddu waxba ma qaadayso. Qof markii loo dacwoodo unbay ay garta qaadaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Xuseen.
Marka waxaan dhihi lahaa, marka aan iska dhaafno inaan publica la hadalno ee aan jihooyinka sharciga ah aan aadno markay wax naga khaldamaan ama aan dareeno in cadaalad darrona lagu sameeyey.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Maxamed Mukhtaar ayaan kusoo gabagabay. Maxamed Mukhtaar, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Aan xoojina garsoorka oo aan dad karti la geynin, dhaqaalahan aan ku bixinana in kor loo qaado, madax banaanida garsoorkana in la ilaaliyo oo balsi musuq maasuq loo xadiyo. Taas waa dhanka arrimaha garsoorka. Arrinta oo ku saabsan doorashooyinka macnaha waxay tahay inaan cashar ka barano, oo gaar ahaan guddiga doorashooyinka intaan ku degdegin inuu doorashooyin kala sii wadee, bal inuu dib u istaago uu yiraahdo waxa qaldamay iyo wax laga baran karayo, sida loo sixi karo la arko. Inta aan laga maarmayna dee sharciga haddii la ilaalinayo in dib loogu laabto sharciga wax laga bedelo.